Ismaamulkani Garissa ayaa waxa uu ka faa'iideysanayaa deeq uu bixinayo Bangiga Adduunka, kaasi oo maanta guddi ka kooban 11 xubnood, balse ay soo xaadireen sideed xubnood, ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanada 2021 2022-da. Mashruucani ayaa haatan waxaa u taala lacaga dhan 762 milyan oo shilinka dalka ah. Ansixinta mashruucani kadib waxaa saxaafadda si wadajir oo la hadleen xildhibaanada laga soo doorto deegaan baarlamaaneed ee Dhadhaab, Faafi iyo Lagdheera oo xubno ka ah guddigaasi. Mudane Doctor Maxamed Daahiye Ducaale oo laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ayaa sheegay in 408 guruub ay ka faa'iidaysanayaan mashruucani, iyaga oo helaya lacag dhan 500,000 oo shilinka dalka ah.
Halkan maanta waxaan iskugu imaanay annagoo xildhibaaniin ah, xildhibaankii Dhadhaab, xildhibaankii Lagdheera iyo xildhibaankii Faafi. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ansixinno mashruuc ay ka dhexeeyo saddexda deegaan oo ka tirsan Garissa County. Mashruucaasna waxaa bixiyey Bangiga Adduunka lacagta ku baxday. Halkan waxaan u imaanay inaan ansixinno mashruucaas asaga sanadka soo socdo dakhligiisa in lagu soo daro. Waxaan hadda sheegaynaa mashruuca asaga lacag baa hadda u taallaa, lacagtaasna waxaa la rabaa in la sii daayo muddo aan fogeen. Waa 762 milyan. Mashruucaasayto lacagahaas waxaa la siin doonaa dadka deegaanka ka soo jeedaan. 408 group yaa la siin doonaa lacagtaas, oo group kastaba uu helahayo lacag 500,000 ah. Lacagtaasayto waa lacag deeq ah, amaah maaha, deyna ma aha. Dadka inay ku shaqaystaan oo maaragtay ay danahooda ku fushadaan yaa loogu talagalay. Ceelal baa laga suri mashruuca isaga ah, waxaa loo qaban waraa laga qodi, waxaa la subini geedaa la beeri, waxyaalo badan oo faa'iida mujtamaca la keeni doona insha Allah. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay mashruucii inuu joogo meesha ugu fiicneed, waxaana filanaa lacagaha dhiman in lasoo siin daano insha Allah.
Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Faafi, Mudane Cusmaan Rati, oo ka mid ah guddiga ansixinta, ayaa sheegay in walow aqalka baarlamaanka uu maanta lahaa kala fadhi, balse ay tani uga muhiimsaneed inay soo xaadiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ansixiyeen miisaaniyadda, inkastoo ay ka maqnaayeen xubno ka socda dowladda countiga.
County government hadda uu ka maqan yahay, maanta shirka ma imaanin, waan la marti qaaday, laakiin looma baahna hadda budgetka asaga waa marin annaga. Sababta waxaa waaye 11 qof baa laga rabaa meesha inay imaato. Maanta waxaan ku jirnay siddeed qof, saddex qof bisaa naga maqneed oo xagga countiga ah. Marka waxaan ilaa governaha inuu la hadlo shaqaalihiisa inay ka soo qayb galaan. Saa ogsoon tahay, Faafi aduu waa aragtay inta la egtahay weyninkeeda. Hadda maanta Warable biyo la'aan baa ka jirta fara badan. Markaan ka hadalno Xagarbuul, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaa matoor naga jaban yahay Jambeele. Lacagta nayto dadka meesha degan amse Soomaalida degan saddexdaas constituency ayaa sheeganaya baahidooda. Lacagta Daahiye ma soo marayso, Cabdikariim ma soo marayso, Hire ma soo marayso. Lacagta waxay ka imaanaysaa New York oo Maraykan ah, waxay ku soo dhacaysaa toos Treasury oo Nairobi ku yaallo. Treasury toos buu usoo gudbinaya, wuxuu keenaya xafiiska Maxamed. Account Daahiye lima marayso, account Cabdikariim lima marayso, account Hire lima marayso. Annaga ma garanayno lacagta, warka ma hayno, ma aragno, shaqo kuma lihin, wax noo shaqeeyaa soo marin lacagta ayada. Marka Maxamed ay yimaado World Bank waa xafiiskan, wuxuu u gudbinayaa toos dadka deganaa Dhadhaab, dadka deganaa Faafi, dadka deganaa Lagdheera. Accountiya samaysteen, committee bay samaysteen. Hadday Bohol Five tahay, hadday Caalinjuqur tahay, hadday Amuma tahay, hadday tahay Galmagala, qoysna looguma bixiyo. Waxaan waa dadka baa loo xilsaaray, laba hay'ad oo deganaa 30 sana ku dhowaad ka shaqeynaya qaxootiyada. Lacagta waxaa loogu talagalay dadka haya qaxootiga. Waxaa waaye Faida iyo RRDO. RRDO waxaa waaye Dhadhaab, Faida waxaa waaye Faafi. RRDO waxay isku haysaa Lagdheera iyo Dhadhaab, Faida waxay haysaa Faafi. Nimanka ayaga waxaa waaye inay soo wareegaan inta tuulo amse inta location oo ku taalla Faafi ay soo qoraan, way soo qoreen dadka baahidooda ay soo qoraan, ay soo weydiiyaan, way soo gudbiyeen. Lacagta dadka loo geeni, committee waxay qabaan samaynayso baaritaan. Lacagta markay imaato way fadhiisanayeen, waa la apply garaynay contractor, ayagaa saacadda siinay. Kuwa kale jira marka haddana ayagaa baarayin. Wax annaga aan shaqo ku lehna ma.
Mudane Ratio ayaa carabka ku adkeeyey in mashruuca Bangiga Adduunka uu ka koobnaa 12, balse keliya hal mashruuc ay arkayaan, taasi oo uu su-aal geliyey in 11-ka kale mashruuc oo ay gacanta ku hayso dowladda ismaamulka Gaarisa aysan muuqanin waxqabadkooda.
Anaga marka waxaan leenahay dowladda anada county governmentiga, horta mashruuc u socdaa. Mashruuca kan keli maaha, waa 12 mashruuc oo noocan ah yaa Gaarisa County la siiyey. Halka keliya anna ogsoonnahay waa tan. 11 kale Gaarisa County Government aa gacanta ku haysa hadda. Laakiin haddii aad tagto Gaarisa County aad wareysatid, lacagtan waa laga warhayaa. 11 kale wax ka warhaya ma laha. Daye waa kana uu maqlayaa dambeyn ka sheegay. Haddaa rabto waan ku tusaya copy, waan kuusoo diraya. Marka ana waxaan dhihi lahaa, yaa lagu mashquulin middan, dadka way heleen. 11-ka kale dadka ha loo keeno, ummadda lacagta ha la siiyo.
Xildhibaanka deegaanka Lagdheera Maxamed Hire ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaatay qabanqaabada barnaamijka, lacagahana lagu wareejiyey akoonada dadka shacabka, kuwaasi oo ay ka soo jeedaan deegaanada ayna yihiin dad u baahan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in gebagabadii uu joogo oo meeshii miro dhalka ahayd ama lagaga faa'iidaysan lahaa shacabka iyo dadweynaha reer Garissa County ay kaga faa'iidaysan lahayn inuu maanta taagay, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, way soo dhammaatay wixii maxay aheede qabanqaabo ahayd. Hadda waxaa la joogaa waqtiga lacagaha dadweynaha la siinayay oo lacagaha dadka lagu wareejinayay, hadday tahay in biyo loo sameeyo, hadday tahay in dhinaca caafimaadka wax laga sameeyo, haddii ay tahay in wadooyin loo sameeyo, haddii ay tahay in iskuulo loo hagaajiyo, wixii dhanba hadda lacagihii way imaadeen. Hadda aan idinla hadlayno, lacagaha iyada waxaa lagu wareejiyey akauntiyaalkii shacabka lagu wareejiyey.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan deeqda uu bixinayo Bangiga Adduunka ayaa waxaa ka faa'iidaysanaysa shan deegaan baarlamaaneed guud ahaan dalka, halka ismaamulka Garissa ay kaga jiraan saddex deegaan baarlamaaneed. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye, Garissa.